Dhammaan asxaabtayda waa salaamantii. Sheekh Maxamed Osho ku xiran maalin Talaado wanaagsan, qarka Talaada Allah soo aadiyo. Qisada waxa waaye dhinaca kale hadda waxa waaye isku furtay, waxa waaye dhinacii oo Sucaad hadda sheekada masax midiya hor imaaday. Xalay waa wada xiriirnay Sucaad, Sucaad Isaaq Cali, qabiilkeeda iyo taariikhda waxay rabaa inaan idin soo kokoobo iyo waqtiga ninkaan isbarteen iyo meesha isku barteen. Waxa waaye marka uu leenku xariisnaa oo 2016-dii leenka xariisay, waxa waaye laba maray interviewgu martay. Asagana waxay isbarteen 2017-dii dhammaadkiisii, 2017 dhammaadkiisina waa aqal galeen, 5 bile isqabeen. Waxa waaye 2018-kii bilowgiisa asa waa la tarxiilay, ayadana 2019-kii dhexdeeda sagaalka meelahaasuu leenka usoo baxay, Kanada soo aaday, 5 sana Kanada joogtaa. Aniga waxay ila soo xiriirtay waxa waaye storyga shalay saa u sheegay, waxaan ka qalday inay ayada joogto weli Sacuudiga iyo in mataqaana asaga 2013-dii la tarxiilay, labadaas meelaan ka qalday. Waxa waaye iyo cunug iyo inay ilmo u dhashay. Waxa waaye inta kale waa sheegay. Marka dhinaca weli asaga xaggiisa aniga aan sheekada ka soo xigtay, laakiin ayada saasay ula soo xiriirtay in ahay ninka ugu roon, ugu cadaaladda sama, ugu roonaa oo sida xaqa wax u hadlay aan ahaa, maadaama saxaas aan ka qalday, waana hadda waa iga saxday oo qisada dhan iga sheekaysay. Yaa waaye Sucaad? Sucaad Isaaq Cali waxa waaye gabadh Soomaali. Soomaali waxay ka tahay Hawiye, Hawiye waxay ka tahay Jeela, waa iska dhan reer Muqdisho, reer Madiino waaye. Mataqaana waxa waaye 2003, 2003 dhamaadkiisi gabdho cidda dirs ahaayeen oo Majarteen oo labada oday aad isugu fiicnaaya is soo raaceen. Waxa ayagaa soo waday oo Sacuudiga keenay. Sacuudiga wax badan joogtay. Waxa waaye waa la tarxiilay, Muqdisho laga dejiyey. Yar Majarteen ay isguursadeen oo mataqaana Cumar Maxamuud Cabdi Ciise ah, Gaalkacyo geystay, gabaray u dhashay. Waxay kadib way kala tageen, Muqdisho kusoo noqotay, haddana way soo baxday, Sacuudiga imaaday, ilaa intaa Sacuudiga joogtay. Waa from Muqdisho, waa from Muqdisho to Sacuudi waay, Gaalkacyo, Muqdisho to Sacuudi, haddana Canada. Nolosheeda Kenya iyo meel kale weligeed ma arkin Sucaad. Sucaad qof noocaas waay. Ninkaa inta iska soo galeen. Waxaan sheekada horta marka horeyso livekii xalay intii waxa waaye labadaas wiil, labada wiil xanuunsanay ahaayeen. Ninkaana gabadhan jecel u qabo uma waalanin. Waxaa lasoo wadaa markhaatiyaal badan, waxaa lasoo wadaa furiinka markuu dhacayay, ayada walaalkeeda iyo odayga markuu dhintay iyo dad kaloo meesha joogay oo markaas goobjoog ahaa, ogaadeenka jeelaha markay wada hadlaayeen furiinka markuu dhacaayo oo ninkan laiga furo. Waxa waaye waa confirm taas, waxa dhan waa lasoo wadaa caddeynta. Waxa waaye 2 sano ayadoo oo ninka furay oo caadi ah oo qofkiina guursan karo ee ka baxday magaalada waxaa sheegaa Sacuudiga ee horta Kenya aad. Sucaad qisadeeda taas waaye. Gabadhaas dembiyaa laga galay, been iyo khuraafadna waa laga sheegay. Waxa waaye walaalayaal, waxa waaye Sucaad 2017-dii ninkaan isbarteen, dhammaadkiisa waa aqal galeen. 2018-kii bilowgiisa ninkan waa la tarxiyay, 5 bil isqabeen. Asaga wuxuu ka shaqaynayay raac ah, waxaan darawalka been waay, waa arigu raacay. Markhaatiyaal badanna waxa waa lasoo wadaa oo hataa waxa waaye oo Sacuudiga deganaa ninkaan yaqaano, ninkaas yaqaanay. Waxa waaye Soomaali badan oo ka shaqeysa, ajnabi badan oo ka shaqeeya. Arigaa la raacaa, 5 maalin la maqnaana, khamiisa lagu soo fasaxa, khamiis ilaa Jimcaha 2 habeen reerkaada la joogay, haddana subax Isniinta alisay, haddana waa bixaysaa. Waxaan sheegaa maxaa sabtiga waa bixaysaa. Marka ninkaan hor saas ku shaqaynayay, laba habeen bis oo la jooga asaga badanaa, wiig dhan macnaha, inta kale waa baxay. 5 bil la isqabin bis, wax ilmana uma dhalin. Marka mataqaana waxa waaye asaga waa la tarxiilay. Markii la tarxiilay 2018-kii la tarxiilay, hadda maaha, 2018-kii la tarxiilay. 2019-kii dhexdiisana ayado leenka usoo baxay, leenkaasoo xaraysay 2016-kii, intiisa asaga isbaran. Walaalayaal, Ilahay idinku dhaashay Soomaalida fudeedkooda iyo Soomaalida nahaabnimadooda, Ilahay ku dhaashay fiirsa walaalayaal. Waxa waaye sheekada dhinac kala laga fiiriyaa, story labada dhinac waa in la dhegeystaa. Gabadhan cadaaladda hadda u baahan tahay, been iyo khuraafaada laga sheegay. Walaalkeeda, ehelkeeda, gabdhaha asxaabta ahaayeen Majarteenka iyo dadkay wada yaqaano dhan madiya hor imaan doonaan, kullina waa wada hadli doonaan haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala, walaalayaal.